Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, soo dhawaada. Aada iyo aad baan ii salaaminaa dhammaanta, soo dhawaada. Waana salaamaya asxaabta, soo dhawaada dhammaantiin meel walba joogtaan. Waanana wada salaamaya dhammaan, kusoo dhawaada. Waysa jaceylow, soo dhawow insha Allah. Wixii lagu waayo waad kusoo gaari doontaa. Aada iyo aad baan ku salaamayaa dhammaanta, waana salaamayaa inta meesha iigu jirta. Xasan, waan kusoo dhaweynaa walaal. Iftiin badan miya?
Adeerkaa kama dareensan.
Haa walaal, saaxiibadii baa ku in meesha joogta caawa. Haa, soo dhawaada. Waan kaa qaaday walaalo Xasan Nuur, waan kaa qaaday. Soo dhawow dhammaantiin insha Allah. Maxamed Jacaylo, Cabdi Kaafi, Cumar, waa ku salaamala.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada dhammaantiin. Waad mahadsantaha walaalo. Waad shidantiin buri wiilkaasi.
الشيخ عبد العزيز بن باز.
Wuxuu dhahay caawa gabadha u daa barnaamijka. Ay ilma adeer.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Hiiraan. Wuxuu dhahay caawa barnaamijka gabadha u daa.
Soo dhawaada.
Hay, soo dhawaada, waa sax, caawa ila hadlay saaxiibaday.
Demi calawa heestaada. Demi, demi, de taada demi.
Waa shida.
Heesana shidaya dada.
Saaxiibada waa sax, caawa nii soo xulaysa.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Adigaa lagugu dambeeyey.
Ninka demaysa. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Saaxiibada magaceeda Xasan Nuur, saaxiibada magaceeda halkan kama sheegayo.
Leyla, Leyla, Leyla la dhahaa.
Okay, Leyla, Leyla Jaamac baa la yidhaahdaa saaxiibaday. Barasho wanaagsan, waa saaxiibada qaaliga. Kusoo dhawaada, waanu jecelay dhammaantiin. Soo dhawaada insha Allah. Barnaamijkeena caawa Jimca, waynu iska baashaadhinaa. Macnihii hooyihi waxaana waa la dhalidgaraysayna u arag walaaliya dadka format. Caawa waa la dhuundhuumanayaa waan ku idhi.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Heesta, heesta, heesta Dardar baad doonaysaa? Dardar buu kaa dalban Haa.
Dardar. Dardar waatay.
Waa lagu geynaa walaalo.
Dardar waatay.
Dardar buu iigay ku dhaa wiilkaas.
Dardar waatay.
Jaamac, heesta Dardar hadduu ii tuuray barbar buu jira sooti kugu jirto goorma dhalid adigana yaa walaal. Heestaas uguma jirto, wax kala soo codso. Wacalaykum assalaam Cabdulqaadir Xasan, Xasan aad baan ku salaamayaa.
सूरज हुआ मद्धम, चांद जलने लगा, आसमां ये हाय क्यों पिघलने लगा।
Soo dhawaada, soo dhawaada. Ka baxay.
सूरज हुआ मद्धम, चांद जलने लगा।
Heesi mahadsan
आसमां ये।
Maana soo qabtaa wiil baa idhi soo qabo. Okay, insha Allah waa layna soo qabanaya. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin, waana jecelay. Soo dhawaada, wiilkaasaa lasoo qabanayaa. Walaal, waan kugu soo maqannahay. Hawadaa ka goday, waan ka soo qabo oo soo qabanaya.
Hello, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam walaal.
Hay caawa mawduucu waa jacayl garan waaye kii rabay haddana ka gadooday kaan rabin miyaha muxuuha wixii.
Maya walaal, saa ma aha jacaylka. Ma aragtay, waxaan nidhi macni qof aanad jeclayn inaad qalbiga u dhisto ma saxba mise waa khalad?
Wallaahi horta maxaan ku idhaahdaa qof de horta inuu qofku hadduu ku jecel yahay inaad qalbiga ka jabisana waa qalad, balse laakiin inaad si degan wax ugu sheegtaan anigu macnihii aaminsanahay oo macnihii aad ka dhaadhacsiiso inaad macnihii aadan jeclaan karin meel kalena aad ku maqan tahay.
Walaal, qalbi jab lagama hadlayo. Macnihii gabadha in adigu ma saxba mise waa khalad gabadhaanad jeclayn oo iyadu ku jecel inaad maaragtay runta u sheegtood maaragtay intuu qalbigu ka jabi lahaa dee aad fasaxdiyo iyo inaad ilaan maaragtay haddaad maaweliso adhow tolo waa ogaanaysaa, dhibaato weyn baa imanaysaa. Adigu arrinkaas ma saxba mise waa khalad inaad gabadhaan jeclayn aad ku dhahdo
Waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad qof
nafta iga kaa baxaysa, sidaadoo kale aan ahay, waan kaa daranahay, inaad ku tiraahdo ma saxba mise waa khalad?
Khalad yar xataa maaha oo khalad iska caadiya maaha, waa khalad weyn oo maxaan ku idhaahdaa khaladada aadamaha laga galo ka ugu weyn waa la oran karaa. Qofka mar walba inaad runta u sheegto waa noloshaaduna mid been ku dhisan haddii ay ahaato waa mid maxaan ku idhahdaa aad ayay u xun tahay.
Haye.
Sax.
Waa sax, haye.
Marka waa khalad baan leeyahay.
Maxaad kula dardaarmaysaa ragga ku maawelinaya gabadha uga yacni niyadda inaanu ka jebinin bay ka baqanayaan, dhibaatada hadhow ka imanaysa kama baqanayaan, ama se khaladka hadhow gabadha maskaxdeeda iyo soo gaadhaya maskaxdeeda kama fikirayaan.
In
Waxay ka fikirayaan inta keliya ta iminka qalbiga ka jabaysa, macni intay maawelinayaan baa ka xun. Inuu qofka runta u sheegaa fiican uu dhaha walaal anigu kuma jecli, haddaad aday jeceshahay wallahi aday kuu taallaa, laakiin anigu kuma jecli. Inaad runta qofka u sheegtaa fiican.
Horta maxaan ku idhahdaa ragga keliya ma aha, labada dhinacba way ka jirtaa sheekadaasi way qusaysaa, ma garatay? Ragga keliya ha ku jeedinina.
Iska jirta macani ka yara baqanaysa inay runta u sheegto. Rag iyo dumarba caawa laga hadlaya, rag keliya caawa sheekadu maaha, waa laga ragga waa laga daba hadhay. Marka waa rag iyo dumar caawa, ma fahantay? Qof aanad jeclayn baa la yidhi macnaha rag iyo dumar soo geli karaan caawa barnaamijka, diyaarna waa loo yahay, rag iyo dumarba barnaamijka laga qabanayaa.
Sax weeye.
Inta ku jirta aad iyo aad baan inii salaamay, waana ini jecelahay.
Marka ama waxyaabaha xunxun ee dee ayn mar walba nagu soo kordhay inaynu ka hadallaa fiican. Macnihii gabadhaan anagu imika aanu saaxiib nahay baa jirta, waxaa ku dhacday wiil bay marka hore way isbartay wiilka, markay isbarteen kabacdi ayaa wiilka adigu nacaybsho uu la soo kala baxay, ma fahantay? Marka inuu gabadha u sheego weeyaan, ku yidhahdo anu kuma jeclo walaale, dee nacaybshaa meesha yimidayna kala daa, ma fahantay?
Waa sax, qofka marka u horeyso jacayl kuu sheegto, haddii aadan jacaylkiisa si dhaba oo xaqiiqa ula wadi karin ama aadan inaad dhibtid maaha, niyadana u dhistid, waa inaad u sheegtid, aad tirahdid haddii Ilaahay isu keen qorana dee calafka dambe waa soo wareegayaa, waa kuu imaan doonaa, haddii kalena runtaan kuu sheegaya, aniga maanta qalbigayga ma soo geli kartid, kumana qaabili karo, waa qafilan yahay, ma fahamtid?
Maya walaal, aad baad u mahadsan tahay, waanad mahadsantahay, si wanaagsan baad uga soo jawaabtay. Insha Allah dadka kale ayaanu jaanis siin doonaa caawa, dadkan wax yar maan jaanis. Mahadsan tahay.
Kaftan yar haddii aan kaftan yar ku darsado.
Taanay dadka inta badan. Maxaad kula talinaysaa dadka marka arrimaha sameynaya insha Allah? Waa ku salaam macruuf in adeerkay.
Waxaan kula talinayaa in macnihii qof bini-aadan aan been loo sheegin, qalbiyadana aan dhaawac loo geysan, oo aan macnihii wax beena la faafin, xaqiiqada mar walba la iskala hadlo si xaqiiqada u badan oo maxaan ku idhaahdayey bini-aadanku aanay khalad isaga fahmin. Weliba sida inagu muslin ayaan nahay, mar walbana inaan runta ku dadaalo iyo xaqiiqada wixii Ilaahay uu ogol yahay oo Ilaahay baneeyey inaan isku sheegno oo xaqiiqada loo baahan yahay. Rag iyo dumarba labada dhanba waxaan leeyahay xidhiidhkiina runka sheega, noloshiinana mid run ku salaysan ha ahaato, yaanan wax beena oo ma garanaysaa aan faa'iido kasoo kordhayn la isugu sheegin ama aan lagu wada socon, ma garata?
Walaal, caawa xidhiidh beenaba kamaynu hadlaynin barnaamij.
Gabdhiyo wiilalbana
Xidhiidh beena kamaynu hadlaynin, waxaynu ka hadlaynay macnihi maawalada, macnihi maawalada beenta qofka aad ku leedahay wallahi waan jecelahay.
waa xidhiidh beena. Xidhiidh beena aan kaa dhex galo.
Gabadh iyo ninba kolba kii jacaylka u sheegtay.
Xidhiidh beena Ilhaane markaan waxaa weeye
Haye.
sax, xidhiidh beena marka aan kuleeyahay waxaa weeye dee qofka haddii aad niyadda u dhisto, waa xidhiidh beena, soo maaha? Oo isagu wuu ku jecel yahay ee daacad ka tahay, laakiin xaggaaga waa ka been labada dhinac.
Waan garta.
Macnihii qofka aan la hadlayo waa dadka macnihii xidhiidhka dee macnihii qofka niyadda u dhisaayo isagoo isla qalbigaa ka jibin, soo maha?
Waan garta.
Marka inaan qalbiyada bini'aadanka marna xumaan loo geysan ayaan kula dardaarmaya, mar walbana runta lagu dadaalo iyo xaqiiqada, qof walbana aragtidiisa iyo qalbigiisa waxa ku jira qofka kale uu sheego, si aan macnihii dee hadhowdii laysaga eed sheegan ama aan loo oran baa ma garanaysaa waxaan ku iri dee hadhowdii la oran waxbaa laga galay iyo waxbaa saana iyo waxbaa gef dhacay.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, taankiis waad mahadsan tahay, aadna waan kuusoo dhaweyna, fikirkaagana waan qaadanaynaa, dad badanna way ku maqlayaan hadday wax ku qaadanayaan insha Allah.
Adigaa mudan walaal, adigaa mudan, oo ku salaamaya sidoo kale.
Haye. Walaalayaal, aad baan inii salaamayaa inta meesha soo badanaysa. Cayadii weli Facebook way ku jirtaa. Qof bini aadan oo la iska caayo iska noolo Ilaahay abuuray, cayada ha la iska daayo, dhibaatooyinka ha la iska daayo, waxaas ilbaxnimo maaha. Macnii qofkan la caayaan waxba ma aqaano qof jira, ma fahantay? Hamoodina cayada idinku hamoodinayna wax xunba hamoodinaba, ma fahanteen? Dadkii baad caayaysiin, inkastay dembi tahayna qof islaamaa la caayo ama dhibaato loo geysto, ma fahanteen? Waxyaabaha kalena inaga yareeya, ma wanaagsana. Wuu ku soo batay miidii, aad bay ugu soo bateen caydii, way kasii darayaan dadkii. Mushkiladaha iska yareeya, Ilaahay ha laga baqdo, waxyaabo kale lagu mashquulo ha la samaysto, barnaamijyo kala samaysta, ma fahanteen? In qof islaama kusoo caan baxdaan dee qurux maaha, mana wanaagsana, ma fahanteen? Marka wixii wanaagsan mar walba inaynu qaadano ayaa wanaagsan, aynu xumaataa iska dayno si aynu u qurux badnaano, haddii kale calooshaana istaagaysa, ma fahanteen? Ay marka nadiif ma noqonayno, markaasaynu maskaxdeenu u wanaagsanaato, ha la joojiyo cayda iyo xumaatada. Hay macruuf inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamay inaadeer qaali, inaadeerkay waan ku salaamayaa. Marka waxay wanaagsan inaynu xumaatada iska dayno, wanaagga aynu qaadano. Macnii qof ay arkayaan qurux badan oo ama dee wariyo oo dee meelaha iska fadhiya ama nin qurux badan way caayayaan, waxay odhanayaan kan annagaa naqaano waa noocaas, kan annagaa naqaano waa noocaas. Been baa lagaa samaynaya aana jirinba, ma fahanteen? Marka Ilaahay ha laga baqdo, ma fahanteen? Raggana ama rag iyo dumarna waxaan caawa u sheegayaa, caawa rag keliya ma haysto, rag iyo dumarba caawa waan haystaa. Waxaan rabaa inaad iska daysaan qofka haddaanad jeclayn inaad u sheegto runta ayaa wanaagsan. Walaal, anigu kuma jecli, dooqaygana ma tiid, ma fahanta? Kaamanaan helenin cirkama jeexa soo dumi, isha ma waxay kaa qaadaysaa, isha waxba kaama qaadayso.
Qofka intaad leedahay il ka baqo, hadhow maskaxda dhibaatada soo gaadhaysa ka fikir, ama qofka dhaawaca soo gaadhaya ka fikir. Ma fahamta? Intaas leedahay qofkan dhaawaciisa iyo maskaxdiisa ilaali, dhibaatada hadhow soo gaadhaysa qofkan ka fikira. Ma fahamta? Wayna soo qabanaya dhammaantiin sida loo kala horreeyay insha Allah. Soo qabo, qabo walaalo.
Soo dhawaada.
Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin. Wallaahi dhammaantoodaba anigu waan taageersanahay, laakiin mushkiladdu waxay ka timid wiil baa yidhi markii ugu horreysay soo qabo. Halkanaan ka fiirinayaa ilmaadeer ma Hiiraan ma jiro macruuf walaal. Ah, qofka marka jaaniska la siiyo ee lasoo qaraaco ha qabto, si deg deg ah ha qabto, anu waqtiga dadka kaga ciyaarin. Sidaade sidaade way ka baqanaysa. Yara dalac waa tari ku jeeda idheh ma idhehod caawa noo sheeg.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, waa kusoo qabanaya Xasan Nuur.
Alisalaam waraxmatullah. Ilaan waan ku salaamay. Salaan gobeed adiga iyo asxaabta gabadha quruxda badan leh ee kula fadhido, maasha Allah, aad baan barnaamijka kula socdaa. Soo dhawaada in badan asxaabtana aad baan usoo dhaweynayaa.
Haye walaal.
Ilaan markii hore barnaamijka intaanan gelin barnaamijka, markii hore baan kaa codsaday barnaamijka inay gabadha daadihiso, marka ha u diidina
Soo dhawaada,
Diyaar.
daadihidha gabadha barnaamijka.
soo dhawaada, soo dhawaada.
Way soo dhowday walaalo, waa tan diyaar iyaduna maasha Allah. Leyla waxayna leedahay
Maasha Allah, in badan in badan waan salaamayaa Layla, adigoo Ilhaanana aad baan kuu salaamayaa. Wallahi horta macnaha barnaamijka hadda laga hadlayo, horta macnihiisu annaga Soomaali haddaan nahay horta aad buu noogu adag yahay in aan ixtiraamno ereyga jacayl.
walaal.
Jacaylka aad buu xaggeena uga fudud yahay, oo horta qofku waan ku jeclahayda la dhahayo ayaa wax aad u weyn ah, laakiin macnihiisa ayaan la fahansanayn.
Sax
Marka inay ama khayaano timaado ama been uu yimaado ama qofkii dareen been ah qalbiga loogu dhiso, waxa sababaya waa jacaylka ee aanan aqoonin, laakiin aan iska dhahayno qofka waan ku jeclahay.
Sax. Inankana kuu sheegaya.
sax.
Sababta keenaysa ayaa taa ah.
Ah ah
Sax weeyaan.
Marka kolley muhiimku qofka bini'aadankay haddii aadan ama maskax aadan u haynin ama ixtiraam aadan jacayl waxba intaba aadan u haynin, waxaa ka doorbidi kartaa oo aad dhihi kartaa warniyahow ama qof yahay mid alla rag iyo dumar mid unbuu noqon karaa. Kolley hadda diiraddu ragna ma saarna, dumarna ma saarna, waa jamac sheekadu, sax?
Haa, waa jamca sheekada, sax inaadeer.
ah sax. Jamac weeye.
Haa.
Intaba waxaa wada dhihi kartaa marka warniyahow ama naagyahay jacayl kuuma qabo, intii dareen aan kuu wadayna ilaan intaa hadda marka aad dhehayso waxba kuuma qabo, jacayl kuuma qabo, ilaan intii hore ee aad niyadda u dhisi jirtana been bay ahayd, waxa wada sheegi jirteen oo dhan waxba kama jirin.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi fikrad fiican weeyaan, laakiin walaal intaad hadhow tole uu dhaawacmi lahaa oo ama dhib gaadhi lahaa gabadha inaad marka hore u sheegto soo ma haboono?
Marka wax
Mise waaba qalad oo in jacaylka laga sheego been
exactly si wanaagsan. Marka horta waxaaba qalad sii ahba marka horeba jacayl dhab ah ee aadan qof u qaadin inaad dhahdo waan ku jeclahay. Totally taas baan kasoo horjeedaa. Ilaan Soomaali haddaan nahay jacaylka waa just waa iska dhahnaa "I love you", laakiin macnaha love ma naqaano, oo just waan iska dhahnaa, erey ahaanaan u isticmaalnaa, oo qofka maanta berri maanta waa ku jecla haddaad dhahdo berrina waa ka tegi karnaa aan aaminsanahay. Soomaali haddaan nahay rag iyo dumarna uma kala saarayo.
Ku soo celiyay dhowr jeer.
Waa kaa qaaday, soo dhawo.
Xasan Nuur, waan kaa qaaday ku tiri Leyla walaal.
Waa kaa qaaday, soo dhawo, waa soo dhawo.
Haye, ku socon adeer.
Marka kolley waxaan ku bogaadin lahaa oo aan ku waanin lahaa rag iyo dumar inta ku daawanayso iyo inta qolkaaga ku wada jirto iyo adiga iyo Laylada kula fadhida intaba in jacaylka taxadirkiisa aad loosaga ilaaliyo. Isha bini'aadankana aad bay u dheer tahay, rag iyo dumarna uma kala saaraye, isha ha layska ilaaliyo.
Sax
Qofka bini'aadanka haddaadan jeclayn Ku bogaade inaad markaas wanaagiisa aad ixtiraamto, aad dhahdo: "War haye, wanaaggaas baan ku hayaa, he soo dhowo."
Sax.
Walaaltinimada ayaa ka qiimo badana jecelka intaan ooga ekay.
Sax, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, waad mahadsantahay naadeer, fikirkaagana waan soo dhaweynaa, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa.
Sax, soo dhow haa.
Maasha Allah, haye haye, soo dhowo, laakiin u coday in Layla barnaamijka ay daadihiis horeyna waa codsaday. Aada u mahadsantihiin.
Haye walaal, waa saaxiibada walaal, aad baad mahadsantahay naadeer.
Haye, waa mahadsantaa walaale.
Haye,
Ha soo dhowo, soo dhowo.
Maasha Allah, haye haye, thank you very much. Haye haye, welcome.
Haye, sida inankaasoo kalea loo baahan yahay dhibka waxaa la iska daayo.
waan kaa qaaday.
Inagunba suran Soomaali oo dhane,
Ragga
inagunba suran, inagunba surane.
qabo Xasan Ismaaciil Xasan, qabo walaalo.
Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, walaalahayga qaaliga ah, quruxda badan, sharaf iyo cizo, mudnaan, wax walba idinkaa iga mudan, waa idin salaamaya.
Wacalaykum. Waan ku salaamaya inaadeer qaali, see tahay, xaaladaada ka waran?
Waa lagaa qaada, maasha Allah.
In adeer macaan, ilma adeer reer, aad aan u fiicanahay, alxamdulilah, wax dhibaato ma jiraan, xaaladdu waa boqol boqol. Waxaan salaamayaa oo kale oo meeshaan aan uga jeedaa Cabdicasiis Axmed, soo dhowow walaalkii aan leeyahay. Wacays isagana waa salaamaya, Cabdicasiisna waa salaamaya. Muqdisho iyo waxay kala joogaan Jabuuti ay kala joogaan labadaas nin.
Haye haye.
Aaday u fiican tahay. Horta waxaa fiican qofka bini'aadanka ah inuu uu noqdo qof xaqiiqda ku nool.
Sax.
Markii aan naftaada aad dib u xisaabiso, waxaadan naftaada u jeclayn inaad qof kale u jeclaato, xoogaa waa aad wax u foolxun waay.
Sax.
Sax.
Aniga waxaan aaminsanahay, aniga maanta American ku noolaa, waxaan aaminsanahay wallahi inaysan gabar Soomaaliyeed maahane gabar kale waryaa inaysan dhihin aaminsanahay aniga.
Haye
Waa sax saas.
haye.
Taas waa sax.
Ajnabi iyo carab aan isku diinnahay iyo waxaas been waa iyo bikhi waay. Wiilkayga aninu abti yeeshaan rabaa.
Xasan, Xasan Nuur maxaa, Xasan maxaa, Xasan Laylaha muxuu dhahay? Qabiiliska. Xasan Nuur walaal, waa lagu soo qabanaya, sug bal inankaa dardarina. Haye, wad.
Marka aniga mabda aaminsanahay rag badan oo aniga lamidana ee qabaan waxay tahay, aniga maanta haddaan guursado ajnabi, wiilkayga abtina ma laha, mana kaftami karo, gabadheydana guri maba gashaba.
Sax, waa sax taas.
Godka loo noqonayo marka wuxuu yahay, waxaan arkaa ani America anoo
Su-aasha dhex galayaa, sug.
haye.
Soomaalidii baaba ajinabi kala noqotay, ka waran tahay iyadana?
Maya, waa wax qaldan waaye. Qofka waxaa la rabaa maskaxdiisa inuu isticmaalo. Aniga aabbahay markuu hooyaday guursanayey, waddanka waxaa joogay Talyaani oo gumayste ah iyo Ingiriis oo gumayste ah iyo Xabshi oo dhinac naga degan, soo ma?
Sax.
Haye.
De ajnabi waa joogeen, aabbahay muxuu ajnabi u aadi waayey oo awoogey muxuu u aadi waayey? Ani maxaan ka doonaa marka?
Maya maya, dee berigaas am sig waan gartay, iminka ajinabi kamaynu hadlaynin, laakiin barnaamijka adiga ayaa soo dhex dhigay.
Inagunba ishurran, inagun Soomaali baynu nahay, innagaa ishurran. May.
Hadeer waxaa meesha taala, hadeer berigii uu gumaystuu joogay ma aha, dhaqan cusub baa soo baxay. Qabiil kale haddaad gursatay in lagu dilaaba dhici karto, lagu dhaha ismaba geynaba, adigu ajinabi baaba naga tahayba, Soomaalidii baa kale ajinabiya.
Way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa, weliba saaxiibkay ku dhacda, ma faate?
Wax jiraan kaaga sheekeynayaaye.
Ha, ma wax jira waaye. Cadiifadda qabiilka meel xunuu nala gaaray. Wiil iyo abtigiis, gabar iyo habararteed, ilma adeer ku ahaayo kuwo kale ay qaraabiyiin uu kala fogeeyey, waa ognahay. Laakiin wax laga hortegi karo oo maaragtay, haddii dareenka bulshada ama generationka cusub ay muujiyaan dareenkooda, looga hortegi karo waay.
Soomaalida
Waxaan ognahay hadda idinka waxaad joogtaan Somaliland joogtaan, waxyaabaha qaar kama hadli kartaan xataa, waa ogahay, ma fahamtay?
Ma joogno walaa, Diri Dhabaan joognaaye.
Waa beel, waa hadli karaa marka, hadda hadli karaa marka. Waxaan ognahay in la keenay dastuurka Somaliland in la dhaho gabadha Somaliland joogto nin Soomaaliya ma guursan karto, oo haddaama Ethiopian bay guursanaysaa.
Barnaamijka iminka kama hadlayno inaad inaga daa.
Somaliland iyo Soomaaliya waxaa kama hadlayna haa.
Mar kale mar kalenu taa soo qaadan doona insha Allah, laakiin ana hadeer iminka anagu Soomaali oo dhan baan ka hadlaynaa, macnihi maxay dumarka
Magaca Soomaali baanu ka hadlaynaa anagu.
Ha, aniga waxaan aaminsanahay, aniga waxaan aaminsanahay ama dirir.
iyo maaragta ay been yare sufiri qaali. Barnaamijka mar kalenu soo qaadan doonaa, laakiin haddeer waxaan ka hadlaynaa Macni maxaa la iskugu diidayaa barnaamijku markuu yahay ayaanu dhex geli karnaa arrinkaas, ma fahantay? Waynu soo qaadan doonaa insha Allah haddii ilaa nafta nagu sumo. Macnihi hadda waxaan ka hadlaynaa gabadh aanad jeclayn ood aragtay inay ku jeceshahay, inaad qalbiga la sii wado ma sharciba amase ma fiican tahay, ma wanaagsan tahay? Bal ii sheeg.
Qalbiga saliimka ah ama dareenka bini'aadanimada, ama islaan ha noqdo ama gaal ha noqdo, dareenka iyo caqliga saliimka ah markuu shaqaynayo, haddii qofku uu ku jecel yahay asee aadan rabin xataa, adiga oon dhihin naa kuma rabe iga teg ama kuma rabe waryaa iga teg, waxaa jirto waddooyin badan oo aa qofkan niyadda ugu deji karto, dareensiin karto waxa aad dareemayso iyo waxa aad rabto, iyo isaga saa uga qancin karto inaynan isla jaan qaadi karin.
Waan kaa qaadnay saxaab. Haye.
Macnaha waxaa jirto raxmad qofka aad gelin kartaa jirto. Ani ma qabo ra'yiga ah gabar intay wiil uu jeclaado uu yidhaahdo ay tiraahdo kuma rabo, ama wiil intuu gabar jeclaado ay ku tiraahdo war kuma rabee nagala tag. Ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay in laisku nasteexeeyo, laisku qalbi dejiyo, laisku urxaaro, qof walba ra'yigu uu aaminsan yahay iyo waxa uu rabo iyo meeshuu u socdo iyo wuxuu ka duulaayo inuu qofka ka daadejiyo, ka gedi karo, isagoo u raaxaynayo, isagoo xumaan aan tusinayn. Taasaan aaminsanahay ani.
Farxaan.
Waa arkay wax badanaa arkay, waa usoo jooga, waa arkay, ama aniga ha igu dhacdo ama qof kale ha ku dhacdo, markhaatiyaan u ahaa. Laakiin caqliga saliimkaa markuu shaqeeyo inaad u fikirto ma aha qofkan maanta jaanis ha ku haystaayo way ku rabtaa, wiilkaan wuu ku rabaa, maanta jaanis ha ku haystaa maaha. Qofka dadnimadiisa iyo bini'aadnimadiisa inaad ku qadriso qiimaha uu leeyahay oo Ilaahay uu siiyey qof bini'aadana inuu yahay. Walaqad karamnaa bini aadam, Ilaahay baa dhahay. Inaad ku qiimaysaa loo baahan yahay.
Sax. Sax.
Inaad meel kale wax ka fiirsa maaha. Adiga is xisaabi, qofkan xisaabi. Waxaadan jeclayn naftaada ha u qaadin qofkan kale waxuusan qaadanayn. Macnaheedu waxay tahay cadaalad in la helo. Cadaaladda maxay ku imaanaya? Waxaad adiga rabin qofkan walaalkaa ha dhihin. Aniga haddii gabar maanta tiraahdo ama aan gabar aan ku yidhahdo waa ku jeclahay, Soomaalidan dhibaatada ugu badan haystaa waxay tahay ereyga waan ku jeclahay waan iskala soo boodnaa.
Iminka markuu wiilkaa ka baxa soo taaga gacanta. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Rag iyo dumarba looma baahna in maaragtay qofka aad maaweeriso, waa khalad. Anigu ma fahamtay, ma raalli kama yihi.
Waa ani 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 taasaa aaminsanahay, ani taasaa aaminsanahay.
Ta
Qofka inaa maaweeliso waa qalad, waa inaa runta u sheegtaa adoo
ku tirahdo guurna iminka diyaar uma yihi, ma fahantay? Jacayl ma aqaano, yacni say kaaga qalaysa ee maaragtay isheedu kaaga leexato, walaa jacaylkana ma aqaano, ma fahantay? Haddii aad adigu gelisayna waa inaad jeclaato, waad ku qasban tahay. Haddaad aad adigu gelisay marka hore jacaylka oo jacaylba inaad ku abuurto, waa inaad adigu waad ku qasban tahay inaad gabadhii lasii socoto, waayo nafsi baa kugu dhacaya. Haddaad adigu marka hore jacaylkana ay maanta dee iyadu kugu jeclaatay ay dee ay tahay, waa inaad gabadhii lasii socotaa, ma fahantay? Ood gabadhii maaragtay ama inta laga gursan, maanta aad u guursanaysid waa inaad wadaa. Macnihii marka ugu horeysa baan leeyahay anigu ninka ku yidhaahdo fiiri, gabadh baa kusoo codsatay, macnihii waxay ku tiri walaal waan ku jecel, waan kuu dhimanaya, wallaahi anaa kaa daran, ma fiicna.
waa si waa
Waxaad odhanaysaa walaal anigu waxaas baan leeyahay, ma fahantay? Ama waxaad leedahay anigu maaragtay baalgamuudaanahay, ma shaqaysto, kuma anfacayo, waxyaabo badan oo lagu marmarsiyadaa jira, ma garatay?
Sax.
Si fiican. Aniga waxaan aaminsanahay,
Gabadhi fiiri fiiri.
aniga anoo nin ah, haddeerna ragga waa u sheegaya, waxaan leeyahay warnimayow, gabdhaha beenta aa u sheegaysaan ka daaya.
Sax.
Warnimayow, meesha loo noqonaayo lama huraan waayo. Gabdhaha beenaa lagu soo xerogeliyaa iyo runaa lagu dhaqaa iyo ma jirto.
Been maaha.
Gabdhaha ayaan been loo sheegin.
Rag keliya kuna waa la mid ha laga
Aniga aabbaa ahay, aniga aabbaa
Alo.
joojiyo.
ahay, aniga aabbaa ahay, gabdhaan dhalay, gabdhahayga in been loo sheega ma rabo. Haddaa aniga been soo sheegi jiray, maanta waxaan taaganahay war beenta ha laga daayo gabdhaha.
Ha.
War gabdhaha waa tan kula dhalatay, waa tan ku dhashay, waa tan aa u dhexayso, waa tan aa dhashay. Xuquuqda ay leeyihiin way ka qaalisan tahay ninka, way ka qaalisan tahay.
Okay, fiiri.
Okay, sax.
Gabdhaha yaan been loo sheegin, runtaa loo sheego.
Been maahaba hadeer, qalbi u dhis buu ka wadaa isaga laftirkiisa inayna xumaato kahayn baa dhici kartaa, gabadhii laftirkeeda inayna xumaato kahayn baa dhici kartaa. Ay isleedahay wuu ku ilaynayaa, ili ma jirto, il waxa la dhahaa ma jirto, qofkan kumuu dhalin, intuuna kusoo gelgelin, aana kusoo gelgelin, daadku iyaa la iska moosaa. Daadku intuuna kusoo gelin iska moos, ishiisa kusoo gelin iska moos. Inankuna intayna inantu isheeda ayna ku qaban ha iska mooso, inantuna ha iska moosto ninkaas haddayna rabin. Walaal, aad baa kuu salaamaya, dega Farax, soo dhawow.
Waa idin sii deynayaa, waa idin sii deynayaa. Dad badanaa gacmaha soo taaganaya, soo qabo. Dhammaan waa idin salaamayaa. Cizi iyo sharaf ku noolaada labadiinaba.
Maasha Allah, maasha Allah, mahadsantahay walaal.
Walaal, aad iyo aad baa kuu salaamaynaa, barnaamij waa kugu soo dhaweynaynaa, fikirkaaga waad mahadsan tahay.
Jiroo joog walaalo. Soo taagta gacanta lana soo qabta, waqtiga waa iska.
Baxmeen baxsateen dheh.
Mayna soo dalbada, qofka soo dalbada waan ka qabanayna insha Allah. Wiilkaasa soo hor dalbaday. Shiina, mid Shiina la dhaawaa muuna karnay, isagaa soo hor dalbaday. Shiina qabo.
सूरज हुआ मध्यम।
Wiilka jaaniskiisa ma qabanayo.
Qofku laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah.
Waa qaban waaya wiilkaas.
सूरज हुआ
Xasan Nuur qabo, adaan kugu soo maqannahay. Wax badan kuma jiraan, inta kale waa quraan kaabu iska sheeg. Xasan Nuur qabo. Xasan, soo dhawow walaal. Hello, hello.
Halo.
Ha, Xasan.
Ha, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum asalaam.
Salaam.
Waa idin salaam Ilhaan iyo Leyla walaalayaashay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baa laga qadaale, soo dhawo.
Xasan.
Waa ka xumahay anoo horda isku diyaariyaa barnaamijka soo gasheen. Inkastoo lii jeedin laakiin waan jeclahay. Xogaa leerka ii shidnaada, waa ka xumahay, taas waa ka cudurdaarana.
Dhib male walaale, dhib male taas. Soo dhawo.
Okay, midda kale waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo, ma garat?
Waqti fiican oo ilaa macnihi aduu ilaa xoogaa dhowr birid ka hadlaya, soo koobaya insha Allah, dadka badan.
Ha, waa kuu soo gaabinayaaba, hurdaa u heesa. Mar waxaan ka hadlayaa horta dhalinyarta cidda rabaan gabadha ahaato, wiil ha ahaato, kuwa xoogaa ay ku mashquula ama gabdhaha walaalayahan oo aflagaadeeyo. Waxaan u sheegayaa macnaha in aysan caydu sida ilbaxnimo ahayn oo mataqaanaa waxna faa'iida aysan lahayn. Gabar walaasha oo caysan mataqaanaa wixii adiga kuu soo kordhinayso malaha, iyadana waxba ka dhibi mayso. Waan iska xoogaa mataqaanaa ilbaxnimo xumo waaye, ma garat? Intaasaan leeyahay kuwa wax caynaya.
Haye.
Waxaa kaloo haddaan dib ugu soo laabto barnaamijkaada, caawa waa dhegeysanaya qofba si uu uga hadlay. Waxaan u malaynayaa inuu su-aashaadu ay ahayd macnaha gabar hadday ku jeclaato ya
Soo wareegaya.
Macnaha Awadaysaa niyadda ma u dhisaysaa mase waxaa u sheegaysaa
Haye. Ku
su-aasha? Halo.
Haye, waan ku maqlaya walaalo.
May maqashaa?
Barnaamij waa lagu maqlaya, dadka wada maqlayaan asxaabtu. Soo ma maqlaysaan asxaaba inta meesha ku Haye.
Okay. Su-aasha Su-aasha ma sidaas baa horta su-aasha ay weydiisay macnaha gabadha haddii ay ku jeclaato ma la wadaysaa mise runtaa u sheegaysaa? Soo saas maahayn?
Gabadha hadday ku soo codsatay, ku tiraahdo waan ku jecelayaa, maase dee ay ku tiraahdo waaba ku jecelahayba walaalo, way igaga kaa dhacday, macnihi miyaad inaad la wado ma khalad ba mise waa sax haddaanad jeclayn ku helin weyday?
Horta taas Horta horta in la kala qaado waaye, Ilhaanay, may maqashaa?
Haye. Dadkaas waa caadi walow. Haye.
Horta annaga gabdho Soomaali waa naqanaa, waa nala dhasheen, waana dhaleen, ma garat?
Haye sacar. Haye.
Gabar Soomaali aadan adiga sheeka aadan ku beerin ama aadan la sheekaysan ama aanan ku aqoonin, horta waa ku jeclaa kuma dhehayso, ma suuragelayso, ma garat?
Soomaali ka gudub, xuquuqda bini'aadanka xitaa kuma jirto, ma fahantay? Ya marka adigu xuquuq baynu ka hadlaynaa, macnihii waxaa laga hadlaya rag iyo dumarba, rag dumar keliya lagama hadlayo. Naagtu xitaa haddii uuna soo codsado inay ku tiraahdo maaha waan ku jecelahay, iyadoona rabin ama doonaynin amaana danka lahayn, inay ku maaweliso been ayaa laga hadlayaa caawa, ma fahantay? Beentuna hadhow halbowlaya qofkaa goynaysaa, qofkan waa qofkii ku jeclayd ee ku rabtay bis odhanaya, naagta ninkii ku rabay xaguu aaday, ma fahantay?
Waa runta. Horta aniga midda aan qabo waxaa waaye in runta waxaa la yidhi kuu dhaani maayo dhagaray ka run tahay, ma garat?
Haye.
Waxba kuu qaba maayo haddaa dhahdo waxay ka fiican tahay waxaan kuu qabaa oo oon dhammaystir lahayn.
Farxaan, Farxaan iminkaan kusoo qabanaya.
Haye. Haye.
Ma garat? Tiisu anaa hadda kaaga baxaya, Farxaan. Marka waxaa waaye gabadha walaasha waxaa fiican inaad runta u sheegto hadday qalbigaaga meel kale uu jiro. Hadday mid kuu qalanta tahayna Inaad mataqaanaa u istiqaaraysato, Ilaahay u barido inay qof fiican Ilaahay kaa dhigo si ku jeceshaadna u jeclaato. Anu taasaan qabaa, ma garan.
Waxaa ka shakirsi ma fahmi karayo. Adu waxaa laga hadlaya su-aasha hadda caawa laga hadlaya waxa weeyaan, khalaas, ma dembi waxaas ma fiicno inaa qofka u sheegto baa la rabaa, macnihii dhaqasho iyo waxaas iyo barnaamijka hadda nama quseeyo. Waxaa quseeya qofka bini'aadanka ah. Taa mara waa barnaamijyo aanan isku jirin ba isku daraysaa. Waxaad ka hadashaa inaad tiraahdo waa inaad qofka u sheegto, waa tiraahdo kuma rabo. Taasa ka hadlaynaa annaga, ama waa inaad
Maya, waaba sidaasba.
Adiga maskaxdaada kaasho may garatay walaal.
Maya, waa run dee Walaashay, macnaha haddee labay mid noqonaysaa inaan runta u sheego on dhaho haddii haddaan ka helin aan dhaho walaalay waa kuu keligaa, ma kula wadi karo, dee faatax inaan dhaho iyo inaan isku tuuro haddaan meel waxba ku hayno ayada aan mataqaanaa aan iska aamino, labadaasay mid tegaysaa. Markaan waxaan aaminsanahay macnaha haddii qofkii qof qanciye yahayna inaan teeda u raacoon si ay jeceshaha anna aan isku dayo inay mataqaanaa aan aamino ama
Aan jeclayn baaban ka hadlaynaaba, qancisi waxaanba kama hadlayno. Maadani fahmin inaad qaali adiga qof maskax le ah. Macnihi waxaa laga hadlayaaba gabadhaana jeclayn baaban ka hadlaynaa hadda, anaga kama hadlaynaba.
Ciyaarta ka daaya wax kale maaha.
Barnaamijka ciyaarta ka daa wala si wanaagsan u hadlay.
Okay. Ayo walaashay, waa mahadsan tahay. Marka saas waa haddaanan jeclan dee waan is aqoon u lahayn, wallahi ani wax lama wadi karo, runtaa u sheegi lahaa, taasaan aaminsanahay. Igan raalli ahaada.
Okay, ayaan ku salaamay walaala. Waan ugu fikir adkaada wiilkan. Walaala soo dalbada, waa lana soo qabanaya dhammaantiin insha Allah. Okay, wiilkaas ilaa mar hore walaahi soo qabo.